Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, jumco wanaagsan, waxa ay ku tahaba. Intaas kadib, waxay iga barateen ayaan filayaa in mowduuc tiknolojiyadda ka hadlayo inaan ka hadlo, laakiin maanta way ka duwantaa taas. Mawduucan waxaa rabaa inaan uga hadlo qodob jira oo runtii dhowr mar soo laalaabtay ayaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo. Qodobkaas waxa uu yahay, dad badan oo laga yaaba ina adiga ka mid tahay ayaa runtii waxay mar kasta niyaddooda ku hayaan waxyaabo aada u badan. Nasiib daro, waxyaabahaas aadka u badan qofna ma fulin karo. Sababtu waxay tahay caajis badan ayaa kaa saaran. Dad badan ayaa waxaa jiro waxa ay ku haminayaan, haddaad dhegaysato runtii aad la yaabayso, waa laga yaaba in adiga ka mid tahay dadkaas. Waxaa niyaddooda ku jiro waxyaabo fara badan, fikiro fara badan, laakiin ma hirigeli karaan. Marka waxaa rabaa video in uga hadlo sida ugu fudud ee lagu hirgelin karo qorshahaaga. Video waxaan rabaa inaan uga hadlo sida ugu fudud ee aad ku hirgeli karto qorshahaaga. Soo dhawo mar kale. Wahaag aan kuu bilaabe. Sida ugu fudud ee qorshahaada ku hirgeli karto way fududahay. Waxaan filayaa adiga iyo dad badan oo kula mid ah oo daawanaya videogan, waxaa jirto wax qalbigaaga ka guuxaya oo aad jeceshahay inaad samayso, aad ka dhabayso. Haddaba sidee uga dhabay kartaa waxyaabahaas qalbigaaga ka guuxayo? Runtii dadka waxay iskugu jiraan laba. Qofna wuxuu leeyahay hami cayiman oo meel ah, qofna wuxuu leeyahay hamiyaalo. Hamiyaalo waxaan ka wadaa, qofbaa wuxuu jecel yahay inuu yeesho baabuur badan, guryo badan, dhulal badan inuu gato, shirkado badan inuu yeesho. Qofna waxa waaye targetkiisu waa meel. Haddaba qofka hamigiisu aadka u badan yahay maaha qofkaan ka hadlayna. Qofkaas wixiisu waa waali, qofkaas wixiisu waa waali. Waxaan ka hadlayna waxay tahay qofka hamigiisu uu yahay hal goob, hal meel inuu tigsado inay tahay. Qofkaas waxaa rabaa sida ugu fudud uu ku tigsi karo hamigiisa inaan video uga hadlo. Qodobka koowaad ee aad kuu fududeyn aad ku tiigsan karto qodob waxay tahay, marka koowaad qorshaha qor. Waxaa ula jeedaa taas, niyaddaada wax badan ayaa ka guuxaya, sax? Waa qorshayaal aad u badan. Waxaa samaysaa, meel cidlaa tag, buug iyo qalin qaado. Buug iyo qalinka markaad qaadato, isku day inaad tagto meel degan, xaalad degan inaad gasho. Xaaladdaas degan markaad gasho kadib, qorshaha ka buuxa niyaddaada ee qalbigaaga ku jira qor. Waxaa dhabtaa inaad marka koowaad waxaa lagaa rabaa inaad qorto. Qorsho lama raba in niyadda lagu hayo, waa in la qoraa marka koowaad. Markaa qortid kadib, marka labaad waxaad sameynaysaa, adigoonan ka kicin positionkii, qodobadii aad qortay kan ugu fudud iyo kan ku xiga iyo kan kusii xiga bal u habay qaab listi ah. Qodobadu way kala adag yihiin. Tusaale, adigoo dhalinyaro ah waxaa rabtaa inaad yeelato shirkad. Si aad shirkad u yeelato waa inaad heshaa lacag. Si aad lacag u hesho waa inaad shaqaysataa, sax? Si marka qodobadaas aadka u dheer ama waddadaas dhirarka badan aad ku gaarto, waxaa lagaa rabaa inaad qorshihii aad qortay aad kala hormariso. Tusaale, waxaa rabnaa inaad bilyaneer noqdo. Si bilyaneer a u noqoto, waxaa lagaa rabaa marka koowaad inaad adiga sameyso waxa la yidhaahdo qorsho ama plan. Marka labaadna lacagtii inaad shaqayso. Markii saddexaadna inaad adiga lacagtii wax aarta ku samaysato. Marka si guud aan kusoo laabana ciwaankeenna, waxaa lagaa rabaa marka koowaad qorshihii inaad qorto. Marka labaad qorshihii aad qortay kala hormari. Marka saddexaad waa marxaladda ugu adag ee runtii dadka ay la kulmaan. Marxaladdaas waxay tahay, qorshihii waa soo qortay, waa soo dejisay, waa soo diyaarisay. Markaan waa mar aad iyo aad u adag. Waxaa lagaa rabaa go'aan, waxaa lagaa rabaa go'aan iyo adkeysi. Go'aanka yaa u qaadanaysaa, yaana ka qaadanaysaa? Ko horta go'aanka waxaa u qaadanaysaa in shayga aad qortay, qodobada aad qoratay, si toosa inaad u bilowdo. Labo, go'aanka waxaad ka qaadanaysaa nafsadaada oo runtii dhib badan kala kulmi doonto. Sababtu waxay tahay, guul kasta oo la gaaray waxaa laga maraa dhib iyo rafaad. Maba jirtaba guul si raaxaa lagu gaaray. Qof walba ood aragtay guushu wuxuu u maray rafaad iyo dhib. Haddaba waxaa laga rabaa inaad isku diyaariso oo nafsadaada u diyaariso in dhammaan caqabadaha kaa hor imaan doono inaad difaacdo oo aadan ka niya jabin. Intaas kadib markaad diyaariso, waxaa lagaa rabaa in qorshahaaga aad dejisay kadib in Allah subxaana wa tacaala aada u bandhigato.
Ma ahan inaad qorshe inta dejiso aad dhahdo, "Aniga waan guulaysanayaa, intaa ka dhacayaa." Taas waa been oo ku turkateen. Waxaa lagaa rabaa qorshaha aad dejisay in Allah subxaana wa tacaala aad la wadaagto, oo aad sidoo kale mar kastana ku jiray oo mar walba aad isdhihi jirtay, "Alla koormaan qaban doontaa?" Taas ayaa niyadaada ka bixi doonto. Waxaadna gaari doontaa maalin maalin ka dambeyso inaad usii dhawaato guushaada. Ugu dambeynne waad guulaysan doontaa haddaad intaas samayso. Guul wacan ayaan kuu rajeynayaa. Intaas ayaan doonayaa inaan videoan kusoo gabagabeeyo. Waad mahadsantihiin. Waxay noo balama ah videoan iyo kan xila iyo